Ma ujeedaa? Ma ujeedaa, adeer, jawaahiirtu waxay say ka dhigtay jawaahiirtu? Ma ujeedaa?
Ashaadaanu ixtiraamaynaa.
Dhulka dhigi mayno, tawxiidkaan ixtiraamayna, dhulka dhigi mayno, tawxiidkaan ixtiraamayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaynu soo dhimanay waynu.
Aad iyo aad.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray hadday iska soo riixeen oo yidhahdeen.
Waxaa aad u ilmeynayo hooyooyinkii maxaabiistii gacanta ay ku dhigtay ciidamada SSC Khaatumo ee maxaabiistii gacanta ay ku dhigeen hooyooyinkoodii ayaa haatan ku ilmeynaya gudaha Somaliland, iyagoo codsi dheer u dirsanaya ciidamada SSC Khaatumo in ay ciyaalkaasi ama dhallinyaradaasiba lasoo qalday inay u fasaxaan iyagoo wax dhibaato ah aan u geysan. Muuqaalkani waa muuqaal aad kaaga murjinaya. Waxaa sidaas u ilmeynaya waa hooyo iyo aabbo, laakiinse ficilka ugu wanaagsan ay sameeyeen SSC Khaatumo ayaa halkani kugula wadaagayaa. Marka hore channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, qaybta commentiga muuqaalkan waxaa ka leedahay inagula wadaag. Waayahay, ciidamada SSC Khaatumo wanaaggii ugu fiicnaa ay sameeyeen ayaa maanta kuu sheegaya. Iyadoo xabadi ku socoto ayaa waxaa lasoo wacay mid ka mid ah ciidamadii SSB ama ciidamadii markaasi Somaliland ka socday ee la dagaalamayay SSC Khaatumo oo goobta dagaalka ku sugnaa. Isla markaasiiba ciidanka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen ayaa isla markaasiiba muxuu ahaa lambarkiisa waxa ay soo wacday hooyadiis. Wanaagga iyo naxariista ay sameeyeen iyo midda lagu taageeraya SSC Khaatumo. Waayahay, lambarkii waxaa qabtay mid ka mid ah, waxaanu u sheegay in hooyada, waxa uu ku dhahay: "Hooyo, wiilkaaga gacantaanu ku haynaa, yah, gacantaanu ku haynaa, wax dhibaato ah ma qabo." Tartiib maamada si tartiib wax ugu dhaadhiciyey. Laakiinse haatan waxaa qaar ka mid ah dhalinyaradii meesha ku dhimatay, waxaa jiro koley meesha dhimashadeedii aaday gacanta ugu sii badatay, waa sii socotaa. Dhalinyaro fara badana meesha ku dhimatay, dhowr maraa laysku soo noqday dagaalkani, laba jeer ilaa saddex jeer camal waa laysku soo noqday. Haddaba iyadoo sidii ay tahay, dhalinyaradii meesha ku dhimatay hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii ayaa haatan aan kula hadlaya social media ka ilmeynaya, iyagoo leh: "Wiilkaygii waa la qalday, dagaal qabiileedu ku dhintay, wiilkaygiina maaragtay qofkii qalda ayaan ka rabaa." Sidoo kale wanaagga ay sameeyeen waxaa ka mid ah calanka Somaliland ayay isla markaasiiba gacanta ku dhigeen markii ay la wareegayeen goobta, isla markaasiiba dagaalka ay xooggan ay ku qaadeen. Haddaba ciidamadii Somaliland markii isla goobta laga saarayba waxaa isla markaasiiba gacanta lagu dhigay calankoodii. Sidaad aragtaan, waxaa la isku dayayaa marka hore in la gubo ama isla markaasiiba dhulka laga dhigo, lagu istaago, laakiinse waxaa lasoo xasuustay inuu ku qoran yahay "Laa ilaaha ila Allah", waa towxiidka. Haddaba ciidamada SSC Khaatumo markaas waxa ay sameeyeen in waxay ballan qaadeen ba aan calanka Somaliland dhul la dhigi karin, maxaa yeelay waxaa lagu xushmeynayaa calanka towxiidka ku qoran. Maxaabiis fara badan iyo gawaari fara badan iyo waxyaabo fara badan oo in badan laga qaatay iyaga, xushmadda loo hayo waxaa ka mid a weli in ay nooshahay Soomaalinimadii. Marmarka qaar marka muuqaalada qaar fiiriso, quus waaye wallaahi, sababtoo ah dad qaar murugadooda markaa aragto iyo qaar dadka qaar oo tugtamaya, muuqaalkan gadaashiisa kugula wadaagayaa. Laakiinse waxaad ogaataa in marmarka qaar Soomaalinimadii ma jirtaa dhees, laakiin hadda Soomaalinimadii ay dib usoo noqon doonto. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay saddex mar wanaagba sameeyeen. Mar hooyooyinkii ay maaragtay wanaag la samaystaan oo hooyooyinkii carruurta ay ka maqnaayeenba wax u sheegaan, dee dadkiina maaragtay wanaajiyaan. Hadda maxaabiistii lasoo qabtay wararkooda waa dhegeysan doonaa, sida loo wanaajiyey iyo waxyaabaha isla markaas iyaga ay ka hadlayaan, qaabka loo soo dhaweeyey iyo kulli dhammaantoodba. Muuqaalka faahfaahintiisa yaanan kugu dheeraanin, waxaad ila daawataa waxyaabaha ka jira maanta gudaha Somaliland ee dhalinyaradii lasoo qalday oo isla markaasiiba dagaalka kula jiray SSC Khaatumo ee maxaabiista ah, eheladoodii oo isla markaasiiba ilmeynaya kana hadlay xaqiiqda jirto ee SSC Khaatumona codsi u dirsaday. Sidoo kale waxaad ila fiirsataa SSC Khaatumo oo calanka Somaliland inay markaasi gubto ama dhulka dhigto diidayba. Sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga wixii muuqaalkan ay ka leedahay inagula wadaag. Bal muuqaalkan inala daawo.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaynu soo dhimanay ma hayno.
Jabuuti ha dhacdo, Jabuuti ha dhacdo, Cumar Ageeda ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xamar ha dhacdo, ha la waayo. Cadowgii Somaliland la xidhxidhay baa igu soo xaasaday oo bismillaahi raxmaan.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa, adeer, jawaahiirtu waxay say ka dhigtay jawaahiirtu? Ma ujeedaa?
Ashaadaanu ixtiraamaynaa.
Dhulka dhigi mayno, tawxiidkaan ixtiraamana, dhulka dhigi mayno, tawxiidkaan ixtiraamana.
Isaaq jooga lagama karo, Dhulbahantana qanimo ma daayo. Waryaada, ayadoo bil soona oo bil Ramadaana oo bil cibaade ah, Isaaqow, ma waxaad waxa weeye ku go'aansateen inaad waxa weeye tidhaahdaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Dhulbahante? Dhulbahante miyaa laga faa'iidaysan karaa? War Dhulbahante lagama faa'iidaysan karo. Dhulbahante waa jini, cid ka faa'iidaysan karta haba yaraatee ma jirto. Waa nimanka kaliya oo buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya oo waxa weeye adinka idinla dagaalamaya. Nimankaa Dhulbahantaa waaba niman jamhadaba. Anugu nimankan sidaan u malaynayay maba ahanba, jamhad caadiga wey. Maanta Isaaqoo, maxaa idinku dhacay? Waa laydin qalimaystay. Baabuurtii xuntahayd ee SSB ku qoreed maanta Dhulbahantaa la wareegay. Isaaqow, gebigiin ma waxaa rabtaan inaad Dhulbahante maxaabiis u noqotaan? Yaa Dhulbahantee inaad maxaabiis u noqotaan miyaad go'aan ku gaarteen, Isaaqow? Anugu waa shakiyey. Weeraraa soo qaadaysaan, intii weerarka soo qaada ma laabanayso, ma nabad noqonayso. Hal la dilo iyo hal xabsi la geeyaa laga dhigaya. Maanta waxaa la yidhi ilaa 300 oo maxaabiisaan haynaa kulaha bil Ramadaan. Warna Dhulbahantu xoog badanaa, Ramadaan maba yaqaanaanba xitaa. Warna xitaa laydinkama faa'iidaysan karo miya? Waxa way Dhulbahantow xitaa jaanis laydinkama helaya miya? Waa niman diidayba jaanisba. Buuraha Calmiskaad maalinkay tageen baa waxa weye Majeerteenka nafis ugu horreysay oo khawaarijta dhulka lala galay. Maantana waxa weeye waa kaasaa, qalimo iyo baabuur bay ka dhergayaan. Waryaa Isaaqow, waryaada baryahay bariduu kala jirin, nasta oo ummadda ka leexda, awalaadna tabar lahayn.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday, odayaasheedii waanu ceshanay, caaqiladayadii waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Ilmaha Ceerigaabo iyo umusha Ceerigaabo intay bacadka fadhiyaan ee bannaanka fadhiyaan nabadi ka dhalan mayso. Carra Dhulbahanta eesasi nabad ma aha.
Waxaanu nahay gabdhihii ururka haweenka gobolka Cayn. Maanta waxaanu shirkaygan jaraa'id qaabilsan yahay annagoo aan ilaa xalay seexan ilaa maanta iyo soconaynay. Waxaa jirta nabad laga wado Buuhoodle. Nabadda nabad maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo, caana maal baa la yidhi oo tolkaha kula maalo. Nabadda waanu doonaynaa. Waxaanu se ogsoonnahay nimanka galbeedka naga xiga ee colaaddu naga dhexayso. Anigu wuxuu yidhi horta marka hore nin ani yidhi dad iska reebiye, isxaaqda ma diidin, xaaqdaan diiday. Colaadda Buuhoodle iyo Qurulugu taalla ee Laascaanood iyo Oog taalla ee taalla Dib Qarax taalla ee Buuhoodle loo raadiyo, haddana loo raadiyo loo aaday Gaashaamo. Anigu ma fahmin. Ilaahay mahaddi waxaa maanta horta inuu shirkii baaqsaday. Ummadda Khaatumo dhegaheeda waxaa gaadhay odayadii reer Buuhoodle yaa Gaashaamo aadaya. Shirkii wuu baaqsaday. Maqaalkayaguna wuxuu quseeya aanu u diraynaa maamulka Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa, 114-kan kugu salaamaynaa. Bacda salaan, odayadayada haddaad dirtay oo aad tidhi nabad raadi, asaan shacabkii la socon oo aadan shacabka waxba u sheegin oo ciidamada waxba u sheegin, dee waxay noqonaysaa in caaqiladii iyo isku dhacaan shacabkii.
Warkaa warku sug weeye. Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbahante loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa. Go'aankana adigaa leh. Haddii nabad la qaadanaya, adaa madaxweyne aanu kugu ixtiraamaynaa. Haddaan nabad la qaadanayna, adaanu kugu ixtiraamaynaa. Caaqiladayada iyo odayadayadu biixtiraam sharafay naga mudan yihiin, laakiin wax la isku ogol yahay baanu ka rabnaa iyagana.
Shirkaanu cambaaraynaynaa, shirka aan Dhulbahanta u dhammayn ee Isaaq u dhammayn. Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, Harti iyo Isaaq baa loo dagaalamay, SLM iyo SSC baa loo dagaalamay. Shirka iyo nabadda aan SSC iyo SLM u dhammayn ee Buuhoodle iyo Qorlugud dhexdooda laga wado baanu cambaaraynaynaa. Madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Dalka inaad daafacdo oo dalka xorayso oo inta maqan ku soo dartaa laguu doortay. Maxay tahay? Maxay haytay odayaasha aad diraysa ee aad mararaabinaysa iyo gaashaamo iyo hawlahani maxay yihiin? Kaama hayna, madaxweyne, kaama hayna, kulamana soconno. War cad baanu kaa rabnaa, war cad, war cad baanu kaa rabnaa. Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xunow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday odayaasheedii, waanu ceshanay caaqiladayadii, waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo. Caaqil quri nabad ma xidhayo. Nabad aan askarigii ogolayn oo hooyadii goblantay ogolayn oo agoontii ogolayn, caaqil ma xidhayo. Madaxweyne, war cad baanu kaa rabnaa, war cad, war cad, war.